Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashadaadana kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo kaga hadala arrimaha waxbarashada, islamarkaasina aanu ku faaqidno qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaanu ku booqan doonaa, islamarkaasina aanu warbixin idinka soo gudbin doonaa xaaladda waxbarasho ee dugsiga caafimaadka, barashada caafimaadka ee Hargeysa ee la yidhaha Hargeysa Nursing School, oo runtii ka mid a dugsiyada qadiimiga ah ee dhinaca waxbarashada culumta caafimaadka marka laga hadlayo. In badan oo ka mid a bulshada waqtigan u adeegta arrimaha caafimaadkuna ay yihiin dadkii kasoo aflaxay dugsigaasi. Waxaa barnaamijkan marti igu noqon doonta, islamarkaasina xog ballaadhan dugsigaasi naga siin doontaa, mas-uulka u sareeya dugsigaasi, Nicimo Mursal Xuseen, oo garabkayga fadhida. Waxaan jecel ugu horreyn, Nicimo, bal inaan weydiiyo warbixin buuxda dugsigan bal ay ka siisay bulshada reer Somaliland waqtigii la aasaasay dugsigan, hanaankii ku bilaabay, halkuu maanta taagan yahay.
Kolley dugsiga taariikhdiisa intaanan ka warramin, anigu haddaan background bixiyo, anigu dugsiga waxaan ku soo biiray 5-tii sannadood oo ugu dambeysay. Waxaan wax ka soo bartay Maraykan, of course Hargeysan, maxaa la idhahday, dugsigaygii dhexe ka dhigtay, iskuulka Riis la yidhaahdo ayaan ka aflaxay, maasha Allah. Haddii taas aan kaga gudbo tayda iyo 5-tii sane ugu dambeysay, ama aan odhan karo 5-tii sane iyo barkii ugu dambeysay dugsigan aan kusoo biiray, waxyaabihii ka qabsoomay iyo dugsiga taariikhdiisii. Haddaan dugsiga taariikhdiisii ka warramo, waxaa la aasaasay 1930-kii. Waxaa aasaasay Britishkii. Wuxuu ahaa meel lagu diyaariyo dadka maaragtay auxiliaryga iyo dresserka waxaa la yidhaha, sida dee dhakhaatiirta loo goglo, miisaska loo sharaxo, waxyaabaha dresserka ah ayuu 1930-kii. Adugu wuxuu qaatay isbedelo fara badan, laakiin labadii qualified midwife ee ugu horreeyey waxay kasoo baxeen 1967-dii ama 1967-kii ayay soo baxeen. Labadii hablood ee ugu horreeyey ee ahaa qualified nurse ahaa ayaa ka soo baxay. Intii ka dambeysay up to nowna numberku wuu soo badanayinoo. Markaad eegto 1968 kii, 69kii waxaa soo baxay afar nurse, lix nurse. Maanta kii ugu dambeeyey waxaa noo soo baxay 160 arday ayaa noo soo baxay last yearkii, 2020-kii January. Waxaa noo soo baxay intaasoo arday oo isugu jiray oo umuliso, lab iyo nurse isugu jiray. Haddaba waqtigii dagaaladii dhexe ee marka la eego 1988-kii iskuulka waa la xidhay. Waxaa lagu soo noqday 2003-dii ayaa lagu soo noqday oo dib loo furay iskuulku. Muddadaa iskuulka u xidhnaa, intii kale laakiin wuu socday. Iskuulkani waa iskuul da-weyn. Markaad eegto wuxuu jiray 91 sannadood ayuu jiray iskuulku. Dadkii ka soo baxay maanta dadka jaamacadaha dhiga ee master levelka haysta halkan bay ka wada baxeen. Maamulayaasha maanta gobolada ama school directorsku halkan bay ka baxeen, majoritygoodu ay ka baxeen. Iskuulkani wuxuu ahaa iskuulka keliya, the only health facility in Somaliland. Iskuulku wuxuu ahaa lafdhabartii, muxuu ahaayey, waddanka ayuu ahaa, regionally weliba markaad eegtay gobolada oo dhan ayuu ahaa. Hablaha waxaa lagu xiran jiray nursingka ah boardingka dhakhtarka ka dambeeya. Sen taariikhda ku maqalay, markii dhakhtarka Hargeysa la dhisay 1954kii na waa lagu attach gareeyey iskuulka. Markaa dhakhtarku waa teaching hospitalkii iskuulkan buu ahaa dhakhtarka Hargeysa, dhakhtarka weyni. Habluhuna boardingka ka dambeeya dhakhtarka weyn ee iminka dadka shicibka iskaga jiro ayay kasoo dareeri jireen oo halkaasay dee ka iman jireen distanceka si aanay waqti badan uga qaadan. Iskuulku wuxuu soo saaray yacni dadkii ugu aqoonta badnaa, aan odhan karo the most knowledgeable health professionals buu soo saaray, lagu tababarayey. Wuxuu ahaa Maxadka Culunta Caafimaadka iyo Tababarka Somaliland buu ahaa magaciisii hore, kaasuu ahaa Maxadka Culunta Caafimaadka. In multiple times buu isbedelay, isku bedelay nursing school, Hargeysa, muxuu ahaayey, School of Health Science. Imika ugu dambeyntan iskuulku wuxuu ku jiraa, waxaanu noqonay heer jaamacadeed ayaan noqonay oo la aqoonsan yahay, oo waxaanu ku biirnay tacliinta sare sanadkii dhaweytoole ayaanu ku biirnay, sanadkii dhammaaday ayaanu ku biirnay tacliinta sare. Waxaanu ka mid nahay iminka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Xaggii caafimaadkana waxaanu ku xidhnayn wasaaradda caafimaadka, xaggii waxbarashadana awalba waanu ku xidhnayn oo shahaadadaha iyaga xataa imika doraatoole waxaan qaaday 40 shahaadadood, waxaan geeyaa imtixaanada si ay u soo xaqiijiyaan inay shahaadadahan yihiin kuwii la aqoonsanayay. Ardaygu markuu soo galo ma qaadano uun ardayga, waxaanu eegnaa shahaadadiisa, qoraalkiisa, wixiisa. That's why bay Ama sababta ardaydu uga horeeyaan xirfadahooda iyo waxooda ardayda iskuulkan ka baxaa waa sidaa. Waxaa la qabtaa shahaadadahaanu gudbino aduu 5% oo waxaa la qabtaa oo aan run ahayn. Dee ka waran hadduu 5%-kaasi kuu soo baxo arday shahaadad soo iibsaday, waxna qorayn, waxna akhriyeyn? Dee wuxuu waxyeelayaa caafimaadkii, waxyeelayaa practicekii, waxyeelayaa dee qofaan aqoontiisa dhisnayn. Marka dadka halkan jooga aqoontooda waxaa laga soo dhigsaa baseka. Markay sanad joogaan, already inantaasi waxay bixin karaysaa basic health education bay bixin karaysaa, ha noqoto nadaafadii, ha noqoto community healthkii. Aniguna gaar ahaan waxaan u doortay halkan meel dee shaqadaydii aan ka imi iyo waxayga aan ka imi dee waari may sida warkaa hadha oo inaan markaan research sameeyey waxaan ogaaday dadka ugu aqoonta badan lihi inay halkan kasoo baxaan. Iskuulka dee nacamtii aad taageeradiisu aad muuqanaysa haddaad siiso inuu kan yahay ayaan ogaaday, maasha Allah. Tan iyo maalintii aan imina, awal waxaanu qaadan jirnay 3dii sano markuu class baxo ayaanu qaadan jirnay class kale. Imika every year waxaanu qaadanaa class cusub.
Nicima, waxaan la kulmi doonaa iyagana aan iskuulkan bal si toosa inaan u taabano taariikhdiisi iyo waayihii soo maray macallimiintaas sheegtay mid ka mid haddii aanu fursad u helo. Waxaa kaloo jeclan ku weydiiyo, bulshada waxa laga yaaba inay isweydiiso 90-kaasina dugsigaasi uu jiray, talow dugsiga ama intaba ma habloon baa ka soo baxay iyo dhakhaatiir haweena, mise waxaa ku jiray rag baa waqtiyada qaarkood wuxuu ahaa dugsi arday kale oo rag ama inama ay ka soo baxaan? Bal taariikhda ayada dib u eeg.
Haddaan eego taariikhda dugsigan, horta waxaa ka soo baxay majority-ga waxaan odhan karaa 85% waa dumar oo midwife iyo nursing-na, laakiin 15-ka% ee kale waxa weeyaan inama ka soo baxa shaybaarka iyo inama nursing-na. Inama midwife ma jiraan. Caalamka way jiraan, Etoobiyadan jaarkeena xataa way jiraan, laakiin inagu ma lihin inamo umulisaa. Bal amarka Ilaahay, hadda dhakhtar umulisaa waynu leenahay oo de waynu leenahay dhakhtar gynecologist, waad ogtahay dhakhaatiirta waaweyn maasha Allah expertka ah aynu leenahay, laakiin inamada fieldka midwifeka halkan ha ma dhigtaan somehow. Ha malaa insha Allah dee kulli futureka way isbedeli doontaa. Markaa waxaa imika un jira nursing, inama nursingka ku jira iyo inama ku jira shaybaarka.
Nicima, markan ka nimaadna marxaladaha kala duwan dugsigu soo maray, xaalada dugsigu soo qabtay, ardayda inta badan halkan ka soo baxda waxaa loo tirinaya inay dugsi dowladeed ka soo baxeen, hantidii ummadda wax ku soo barteen. Bal waxaad ka warantaa door intee leeg bay ka qaataan adeegyada bulshada amayna caawiyaan bulshada jilicsan dhinaca caafimaadka u baahan, hadday noqoto hooyooyinka, hadday noqoto caruurta iyo qeybaha kala duwan iyaguna u baahan gargaarka dhinaca caafimaadka?
Horta arrimaha bulshada iskuulkani wuxuu kaga jiraa meel weyn buu kaga jiraa oo taariikhda meel weyn ayuu kaga sugan yahay. Haddaynu ka soo qaadano arrimaha bulshada, horta dadka jilicda san leh ilaa iyo saddex jeer waanu tagnay dhakhtarka dhimirka, annaga oo aanay cidinana caawin, waayo bulshadu waxaanu rabnaa inaanu tusno muwaadinimada qofku inaanu dhiban aan ku noqon in hay'ad bay caawinaysa iyo waxbay caawinaya, laakiin inuu iskiisa bulshada wax ugu tari karo. Saddex goor aanu iskaya isku dabarnay alayle marbay Telesom in ay Ramadaan tahay ay ciidiina caawiyeen. Waxaan u tagnay dadka dhimirka annagoo ah 70 arday. In ardayda waa la asaangareeyey. Ilaahay ha u naxariistee Dr Mustafe ayaa aada isaguna noo caawin jiray, iyo Maryan oo iyaduna qolooyinka nursing ka tirsan, iyo Dr Askar baa iyaguna aada noo gacan qabta oo na siiya accessibilityga inaanu dee la shaqayno. Haddaanad ogolaanshaha haysan dee ma iyo oon lagu sii caawin oon lagu sii diyaar garoobin. Marka labadaa arday, laba laba arday baan isku raacinaa, dharkaanu usoo iibinaa isku joogada dumarka. Maalintaanu aanba baxayno waa loo maydhaa. Marka loo maydho, cidiyaha laga guro, aanu timaxiirkana keenno.
Dadka dhimirka qaba.
Dadka dhimirka, haa, dadka dhimirka ee loo la diyaariyo si safe. In qaar waxaa jiraan intaan loo samayn karin kuwa shaqaalaha la dhiilgareeya, laakiin majoritygu waa dad aad caawin karto oo dad saabuunta iyo biyaha siisa maydhan karo oo dharka xidhan kara. Markaa saddex goor ayaa waxaanu qabanay shaqo caynkaasa oo aada u wanaagsan, ajarna ku jiro. In isla maalintaana aanu siinay maaragtay cunto yaroo fudud oo sharaab iyo timir iyo caano ay carruurta provide gareeyeen. Oon qolada maxaa la dhahdaa TV-gana ugumaanu yeedhin dee inaanu waxaanu sadaqadeeda aanu bixinayna aragno. Waxaanu ugu yeedhnay inaanu wacyigelinta kordhino oo dad badani nagu daydaan. Markaa taasi waa taa xagga dhimarka. Xagga hooyadii dhallaanka markay noqoto, waxaan u baxnay meelo fara badan oo aanu israacnay. Halkii noogu dambeysay waxay ahayd aanu u baxnay Salaxley. Waxaanu tagnay ilaa iyo 100 arday baan 100 waxaanu ku tagnay qof oo isugu jira umulisooyin, Nursing iyo shaybaarkii. Umulisooyinkuna qaybtii MCH ka shaqaynayeen, hablaha nursingku qaybtii dawooyinka, shaybaarkuna way process gareynayeen. Waqti abaara ahayd waqtigaanu tagnay oo aada u adag. Waxaan u tagnayna waxay ahayd inuu ardaygu barto muwaadinimada, inuu ardaygu aanu dee magaalada uun ahayne uu meelo dhaadheer waddankiisa uu gaadho oo dee shaqadiisa qaranku ama markuu student yahay ardaygu wuxuu wax ku bartaa in, maxaa la yidhahday, waxaa la ogyahay qofka maanta waddankiisa si mutadawacnimaha uga shaqeeya in qofkaa shaqada lagu aaminayo ee intaasoo safaro oo abaarahoo boodhahoo haraadahoo waxba ardayga la siin uu samaynayo. Marka arrimaha bulshada aniga goolkaygu waxa weeyaan koruqaadida hooyada, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyo gaadhista qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta.
Waa tahay. Markaa Nicima, ma isku xidhantihiin matalan meelahan xarumaha caafimaadka hooyadii dhallaanka oo kale wax xidhiidho toosa ma leedihiin oo wasaaradda caafimaadka ma kan xidhaa?
Haa, waanu leenahay. Ardaydeeda dhammaan iminka siday u dhan yihiin waxay ka howlgalaan in xarumaha caafimaadka meel kasta oo ay ku yaalaan bay ka howlgalaan. 3da sano sanadka hore ee ay, maxaa la yidhahdaa, ku jiraan in dee iskuulka theoryga dhiganaymaan mooyaane, sanadka labaad way baxaan, waxaanay galaan dhammaan MCH yaasha hooyada iyo dhallaanka. Nasiib wanaag, macallimiinta joogtay halkaa xukuntaa majorityga iskuulkay ka baxeen. Waxaan odhan karaa 90% iskuulkan bay ka baxeen. Markaas waxaanu leenahay accessibility badan, waana la soo dhaweeyaa. Waxa weeyaan teach and learn, baro oo sii bar weeyaan iskuulka iyagu, maadaama 91 aanu jirno dee isma barayna shaqaalihii iyakaa waa ardaydaadii meel kasta joogtaa, dhakhtarkii bay joogaan, jaamacadii bay joogaan, MCH yaashii bay joogaan. Marka xidhiir toosa ayaan la leenahay. Iskuulka dowladduna wuxuu leeyahay priority-ga ama wuxuu leeyahay in la siiyo muhiimadda koowaad, maadaama aanu teaching hospital nahay oonanu dee hospitalo kala lahayn kaa Hargeysa iyo MCH-da mooyaane. Aad baan uga howlgallaa. Wasaaradda caafimaadkuna aad iyo aad ayay noo gacan qabataa. Hargeysa Group Hospital iyo shaqaalihiisuna maadaama ay yihiin ardaydeeda majoritygii, aad iyo lixaad bana looga soo dhaweeyaa. At the same timena aanu nahay teaching hospitalkii lagu attach gareeyey 1954kii.
Waa tahay Nicima, waxaa xusud mudan in marka laga hadlayo barashada aqoonta caafimaadka, qeybta doonta ha ahaato, maanta Somaliland markaan joogno waxay rate-ka u badan ama dhaqaalaha u badan ee ardayda waalidiintu ay ka bixiyaan waxaa ugu qaalisan meelaha lagu barta caafimaadka marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada. Bal waxaad ka warantaa ardayda dugsigan Hargeysa Nursing School, iyaga dhaqaalaha ku bartaan dugsigan ma jiraa?
Haa, uu jiraa. Waxaa laga qaadaa lacag yar. Iminka dawaad ogtahay horta qofku marka uu baranayo caafimaad, in maalintii hore weydinkii ogaa miisaskii halkaa lasoo dhigay, in waxa weeyaan horta qofku marka uu meesha goobta caafimaadka tegayo uu xirfadii yaqaano iyo markuu baranayo inanta imise syringe iyo imise cannula ayay tijaabinaysay qofka ku tijaabinaysaa intaanay baran. Run ahaantii horta lacag aad u fara badan waxay naga gashaa tababarka hablaha, maadaama aanu rabno inaanu gaadhno goalka ah iyo nabadgelyada patientka, oonu qofka isagoo dee aqoontiisa iska maaragtay aanay adkayn uu goobta tago. Marka qofku halkan waxaa la saaraa isagoo aqoontiisii, skillkiisii aada strong u yahay. Taasina waxay keenaysaa in dhaqaalo fara badan ku baxo, maxaa la yidhaahdaa, ardayga tababarkiisa. Oo iminka skill labka haddaad gasho, waxaa jiifa patientkii, qalabkiibaa yaala, ardaygii patientkaasuu ka dhigayaa patient runa. Marmarna iyagaaba isku practice gareeyo oo iska dhiga patient. Marka waxaa ku baxa waxyaabo fara badan, laakiin waxaa laga qaadaa lacag yar oo aan u dhigmin iminka iskuullada markaad eegto, jaamacadahoo kale privateka markaad eegto, comparing dee waa nothing. Waxa weeyaan in waxaan odhan karaa in nacamti wax fara badan ayaanu ku dar haddaanu nahay iskuul ahaan. In maxaa la yidhahday, gunada yare ama dee waxyaabaha yare dowladdu ay bixisaana dhammaan waxay raacaan in qalabkaasay raacaan, waayo dee Ilaahay baa ku weydiinaya. Waa askari la tababarayo, askarigana intuunu gelin dagaalka qoriga sidii loo riday inuu barto muun ahayn ha.
Waa tahay Nicima, marka iminka tusaale ahaan jaamacadaha dowladda laftigooda xataa lacag aad u fara badan bay ka qaadaan ardayda caafimaadka. Waxaa sheegtay lacag yaroo kooban inaad ka qaadaan, kharash fara badan oo kalena ku baxa ardayda laftigoodii oo aan ku filayn iminka intii miisaaniyaddii dowladda ay siinayso oo kale. Shirkadaha gaarka loo leeyahay oo kale, haddii noqoto kambaniyada waaweyn ee isgaarsiinta oo kale, waxay taakuleeyaan jaamacadaha dowliga oo kale, haddana Jaamacadda Hargeysa oo kale iyo jaamacadaha kale ee la midka ah. Idinka ka iskuul ahaan wax taageera ama ka heshaan shirkadaha waaweyn ama kambaniyada waaweyn ee waddanka ka jira?
Wallaahi kama helo, oo waxaa jirta horta qolo yaroo, maxaa la yidhahday, umulisooyina oo labadii sanaba Qolo UNFPA da la yidhaha taageerto ayaa jirta, oo dee taageeradaasina hablaha uunay tahay iyo macalimiinta in yar, wax weyn aanay ahaynoo, ma garanaysa, aad odhan karto. Marka maadaama aanu haysano annagu calaamadii qaranka, oonu nahay iskuulkii Somaliland, oonu nahay iskuulkii qaranka, iskuul dowladeedna uu yahay, run ahaantii waabanu hesitate garaynaa inaanu nidhaahno de iyagoo iskooda u yimaado mooyaane. Iskuullada caynkan oo kale caalamka waxa weeyaan bulshadu aad iyo lixaad ayay ugu mashquulsan tahay, iyadoo haa ay taakuleeyaan adigoon proposal u qorin oo waxba u qorin ayay iskooda u taakuleeyaan. Marka taa run ahaantii waxaan aan farayaa dee, ma garanaysaa, qoladan la yidhaahdo stakeholderska ama bulshada, dee ganacsatadooda, maxaa la yidhahdaa, culimaadudiinka, maxaa la yidhahday, ha kombaniyada waaweyn, dhammaan waxaan faraynaa dee caafimaadka, walaal, waa wax weyn in qofka la tababarayaana. Maanta waad ogtihiin in maxaa la yidhaha COVID-19kii halku dee inaga marayo, waad ogtihiin, iyo intuu geesi iyo qof aqoon-yahana maanta inaga qaaday, iyo inta la jiifta iyo inta baqanaysa iyo stateka taaganahay. Maanta qolada ku jirta first lineka ee qofkaa take care garaynaysa ama, magaranaysa, u gargaaraysa ama serviceka caafimaadka bixinaysa, in adeega caafimaadka waa bahdii caafimaadka. Markaa run ahaantii waxaan farayaa inaan dee la yaraysan in bahda caafimaadka, especially iskuulkan oo 90 jira wuxuu ahaa inuu noqdo leadkii, waxay ahayd inuu noqdo research center. Iminka dee jaamacad baan noqono, ilaahunba og, ma garanaysa, halkan dee maray. Marka in xoog dowlad iyo shicibba in iskuulka la saaro oo la daneeyo, maadaama ay dadkii ugu aqoonta badnaa ay ka soo baxayaan, ayaan anigu kulli ku talin lahaa.
Waa tahay. Arrinta kale jeclay nicim inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhowaanta laba markii u horreysay xilka uu qabtay waddanka waxa uu hindisay barnaamijkii qiimaha badnaa Shaqo Qaran, oo ah barnaamij ay ardaydu ku bartaan in qofku qarankiisa uu shaqeeyo, barnaamij shaqa abuur haddana u noqday, sidoo kalena wax weyn ka bedelay hankii dhallinyarta. Barnaamijkaas sidaad idinku wax xidhiidha ma la leedihiin, mase ka faa'iidaysan ardaydiinu markay ka soo baxaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada caafimaadka, maadaama barnaamijyo adeega bulshada oo volunteer aad banaanka kasoo sameyn jirteen, barnaamijkana ay noqon karto inaad u nugushihiinba ama dadkii ugu dhowdihiin?
Aad baad u mahadsantay, Jacfarow. Haddaan su-aasha ka jawaabo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxay aada u danaynayaan inay waxbarashada iyo caafimaadka xoog saaraan. Haddii aan ku noqdo su-aashaadii weydiisay shaqada qaranka, shaqada qaranka iskuulkaygu wuxuu ahaa only 3 years diploma yaa, waana, ma garanaysaa, arrin aad iyo aad iyo aad aan de la yaab u leh oo ma garanayo dee xaggii ka ribatay, ma garanayo in iskuulkii 91 jirka ahay jaamacaddii koowaad noqon lahaa. Iminka waxaan nahay jaamacaddii 28aad ayaan nahay. Koowaad buu noqon lahaa in ardaydiisii la yidhaha diploma haysataan idinku oo eligible uma tiidin, because ardayga shaqada qarankii waa inuu noqdo degree, waa inuu haysto. Marka taasaa naga xidhay. Insha Allah waa naga nimka jaamacad noqonay. Waxaa noogu jira groupkii ugu horreeyey baa noogu jira oo hablihii midwifeka ayaa top upkii ka baxaya. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah inaanu imika ka qayb qaadan doono futureka ayaan ku rajo weynahay. Iskuulkana waxaan ku rajo weynahay oo la danaynayaa oo, magaranaysaa, wasaaradda caafimaadku ay danaynaysaa, annaguna wasaaradda waxbarashadana at the same time aan ku biirnay in kor loo qaado. Wasiirka ayaa ka qayb qaatay iyo agaasimaha guud in ay xoogga saaraan in iskuulka uu jaamacad noqdo. Waxaa ka qayb qaatoo kale, maxaa la yidhahday, wasaaradda waxbarashada, wasiir Axmed Toorno ayaa isaguna ka qayb qaatay inaan jaamacad noqono, iyo qolooyinkan tacliinta sare, Axmed Muriidiyo ayaa ka wada qayb qaatay. Aad baan ugu faraxsannahay. Iskuulku wuu dhaqaaqi lahaa, laakiin somehow sibuu u ribaday, laakiin iminka the last 5-6 yearskii xoog baanu u soconaa. Arrimaha bulshada waanu ka wada muuqanaa. Iskuulku waa iskuul qofka ka baxaa uunu danaynahayn lacag, uu danaynayo bulshada. Annaga macaashkayga waxa weeyaan bulsho caafimaad qabta iyo qof caafimaad qaba. Saad u og tahayna, Jacfarow, qofka inagoo caafimaadkiisa ilaalina iyo isagoo dhakhtarka markuu jiifo, waxa aad inoola habboon ama u fiican isagoo qofku. Caalamkana waxay dadku lacagtooda oo dhan ku bixiyaan qofka inay protect gareeyaan ama ka hortagaan caafimaadkiisa, taasoo cuntadiisii la eegayo, yaraanta lagu barayo, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka, qof waliba wuxuu qaban lahaa. Deetana bukayaasha, qofku markuu buko, waa kii Doctor Askar ka hadlayey, dee markuu qof macaankuula yimaado.
Xagga kale uma rogaysid ya uu diabetic yahay, wuu kugu soo noqnoqonayaa una dawadunbaad ama u yaraynaysaa ama u kordhinaysaa. Marka heerkaaba si aanan u gaadhin ayaa iskuulkayaga mabdi'iisu waxa weeyaan gaadhista bulsho caafimaad qabta iyo qof caafimaad qaba, insha Allah.
Waa tahay, Nicim, haddii iminka lagu weydiiyo dugsi ahaan ama laydinka dalbado kuliyadda tababarka ee ardayda barnaamijka Shaqo Qaran, waxaa ku jirta arday aada u tiro badan. Waqtigan dowladdii iyo wasaaradda caafimaadka waxay ku wada mashquulsan in COVID-19 lala dagaalamo iyo in lala tacaalo dadkii usoo leynayay, dadkii kale usoo jiifay. Idinku doorkiina ma ka qaadanaysaan in barnaamijka Shaqo Qaran aad waxgashataan oo ardayda laftigooda intaad u tagtaan, haddii shaybaar tahay, hadday tahay taakula intii kale, first aidka iyo qaybo kale caafimaadka, aad ku contribute garaysaan barnaamijyadiinii aad u bixi jirteen awalba meelaha kale?
Horta kolley anagii wasaaraddu dee wasaaraddan toos u hoos tagnaa, sina waanu isugu xidhannahay, sina waanu u kala baxsanoo dee waxaanu nahay health institution oo health education ayaanu nahay institution. Laakiin imika, Jacfarow, in salaasadan soo socota haddii la yidhaahdo 50 arday ayaa nooga baxaya in maxaa la yidhahday wacyigelinta haddii la yidhaahdo. Kolley miidiyadana waanu u yeedhi doonaa insha Allah, idinkuna way idinka soo qaybgeli doontaan. 50-kaa arday waxay bixinayaan wacyigelin. In sidaad u og tahay in 50-kaasi waxay dabagelayaan in 46kii hore aanu u diray in muxuu ahaayey adeegyadii laga bixinayay iskuullada. 50-kaa iminka ardayga salaasada baxayaa waxay iyagoo qalabkoogiina sita oo maasaskoodii xidhan, way wacyigelintii iyo magaranaysaa broshuuradii sida ayaa waxay baxayaan iminka haddii Ilaahay yidhaahdo 3 cisho. Markaas waanu jecelnahay inaanu ka qayb galno, waanu jecelnahay bulshadeeda. Arrimuhu waxay marayaan iminka meel ma garanaysaa qofkii dee caafimaadihi uu voluntary noqdo, aynu inta bulshadeena caafimaadka qabta aynu wacyigelin ku samayno, inta bugtana dee anaynu halkaa kaga tegine wax loo taro.
Marka diyaar muti kuliyaddii Darar Weyne oo kale inaad tagtaan?
Kuliyaddii Darar Weyne.
Darar Weyne lagu tababaray ardayda Shaqo Qaran.
Haa, kolley walaal, ardaydan yaryar de waa carruur yararoo weli aabahoodii hooyadood baa annagu waanu u diri lahayn, laakiin carruurtii waxaa weli ka mas-uula hooyadood iyo aabahoodu. Dee kolley waad garanaysaa walaal, maanta baquhu inagu reebay COVIDko ya in annagii dee ma garanaysaa waaweyneyne expertka ahayn ayaa ma garanaysaa marka lagu dhaha ama qof baa dhintay ama qof baa COVID hayaa, dee lafahaagaad u baqanaysaa walaal. Waad ogtahay marka lagu dhaha qofkaaga jeclayd ayaa halkaa dhakhtarka Hargeysa laga qaaday oo ma garanaysaa aan gurigiisii wanaagsanaa lagu maadhin, waa arrin saada. Marka anigoo su-aashaada ku noqonaya, diyaar baanu u nahay annagii ardaydeedaba marka laysku kaa geeyo malaa ilaa 400 baanu nahay inaanu intayadaasiba arrimaha bulshada sidaanu horeba uga qaadanay aan uga qaadano. Laakiin waxaa jirta wax la idhaha consent, ilmaha inuu waalidkiisu noo saxeexo. Ilmaha waalidkiisu hadduu noo fasaxo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ilmuhu markuu dee naga graduate gareeyo isagaa ikhtiyaar kale. Laakiin intuu halkan ku jiro studentku waxaa la yidhaha waa vulnerable population. Macnaheedu waxa weeyaan dee waa ardaydaadii hadda tira halkaa tag, way kaa baqanayaan oo way tegayaan, laakiin inaynu mas-uuliyadoodii iyo nabadgelyadoodiiba eegno. Laakiin diyaar baanu unahay insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jirtay, Nicima, barnaamij ballaadhan oo aad ka wadeen waqtiyadii u dambeysay ama bishii u dambeysay dugsiyada dowladda. Barnaamijkaas oo ahaa in ardaydii laga wacyigeliya xanuunka COVID-19, isla markaasina lagu tababaro siyaabaha uga hortegi lahaayeen iyo adeegyo kala caafimaad. Bal waxaad si faahfaahsan barnaamijkan bulshada kula wadaagtaa barnaamijka aad ka fulineyseen dugsiyada dowladda, inta iskuul aad marteen, waxyaabaha culunta la siinaya ardayda iyo barnaamijkaasi wacyigelinta doorkii ku lahaa.
Haddaba barnaamijkani waa barnaamij aada iyo aada qiimo ugu lahaa. School health campaign wax la yidhaha baanu qaadnay, ama muxuu ahaa adeegyada caafimaadka oo laga bixinayo dugsiyada. Ma garanaysaa, kolleyba guriga marka la dhisayna seeska laga bilaabaa. Marka haddaynu gaadhayno mabda'a qof caafimaad qabiyo sidaynu bulshadeena u ilaalinaa, waa in ilmaha yar laga bilaabo. Muddo fara badan ayaa wuxuu ahaa ma garanaysaa goalka ama hamiga ama maxaa la yidhahdaa meesha ay gaadhayaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu muddo badan ayuu soo socday. Aniguna kulley markaan waddanka imi, wixii ugu qaayaha badnaa aan islahaa bilow wuxuu ahaa school healthka. Intaana kulley waanu uun kasoo fikeraynay. Alxamdulilah, wasaaradda waxbarashada iyo aad baan ugu mahadinaynaa iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasiiradoodu aad bay noogala qayb galeen. Ninka la yidhaahda Doctor Maxamed Cilmi Caydiid oo isaguna iminka dhakhaatiirtii WHO dana kasoo retire garaysay, kana shaqaynayay wasaaradda caafimaadka, imika wasiirka advisor u ahaa, ninkaasina aad iyo lixaad isku kaya barbartaagay policyga qoritaankiisu ka qayb qaatay, way noo hirgashay. Waxa weeyaan hami fiican ama riyo la gaaro, dream la gaadhay buu noqday. Waanu gaadhnay, maasha Allah.
Barnaamijkaasi waxa weeyaan waxaa ka qayb qaatay 64 arday. Waxaanu tagnay 23 iskuul oo ka mid a ayaanu ku bilownay. Wuxuu ahaa wax la yidhaahdo dee, magaranaysaa, program tijaabo amaha, laakiin wuu soconayey, laakiin aanu islahayn bal howluhu horta imika say u socdaan. 23-kaa iskuul ardaygiiba waxaa la geeyey laba iskuul. Waxaa kaloo ka qayb qaatay tiim ka mida, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda tacliinta ayaa qayb departmentka, muxuu ahaye, health serviceska ee ardayda caafimaadkooga, maxaa la yidhahday, qaybta health serviceska, adigu qaybta daryeelka ayaa iyaguna ka qayb qaatay oo aada iyo aada isku kaya barbar taago, dee ardayda dhiiri geliyey, waayo meesha iskamaanu tagneen dee without them, haddaanay iyagu gacantana qaban meesha maanu tagneen. Ardaydii waxay soo sameeyeen oo 6-daa cishe ay soo sameeyeen adeeg aada u fiican. Horta waxay soo bixiyeen waxaan la yidhaahdo safety road crossing ama nabadgelyada ardayda waddada say uga tallaabayaan. Maanta waad aragtay, Jacfarow, baabuuradii maanta ciiddii bay ka bateen. Ilmaha yar hadaad iska taagto waxaad ka baqanaysaa inuu ka damba jiiro. Marka waxay bareen ardaydu intay waddada istaagaan, calamaan qaadaan, inay labadaa calan ku tallaabiyaan. Deetana ardayda waaweyne dee ay tababaraan oo aroortii iyo duhurkiiba ay ardayda calamadii ay uga yimaadeen, si darawalkuna u barto inay ardaydu tallaabayso, time siiyo, ilmahan yarina uu u barto road safety-ga. Intaasi mid bay ahayd. Ta labaad waxay ahayd nutritionka, topic-ga labaad, ama nafaqada cuntada, nafaqadeeda iyo see u kala duwantahay. Maanta waad ogtahay dadkeenii waxa wada haya macaan, waxay nagu dhacay waxyaabahan la yidhaahdo non communicable diseaseka oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka, overweightka. Waxyaabahaasoo dhan maxay noo keenay? Maynu lahaan jirin. Waxyaabahaasoo dhan waxay noo keenay lifestylekeennii ba isbedelay. Lifestylekeeni wuxuu isku bedelay horta qofka cuntada tayadeedii ma garanayno, oo Ilaahay dadkeena baacamushtarkaana khayr ha siiye. In macaashkeenu de waa inuu noqdo qofkeena caafimaadka qaba, maaha macaashkeenu inuu noqdo lacag samayn. Waayo maanta waxaynu cunayno bahasha yaree keliya qascadda markaad sonkorteeda eegto waxaa ku jirta 3 cisho sonkorteed. Kaasi markuu qofku afar jeer, shan jeer cabo, dee waxa weyn automatically wuxuu noqonayaa macaan. Maanta dadkeenii waxaa haya cudurkaa la yidhaha non communicable diseaseka oona nagu dhici jirin. Maanta cudurro fara badanba dhakhaatiirtii eeg, waxaad moodaa in ummaddii Ilaahay o dhan halkaa fadhido. Haddaba waxyaabahaynu kaga hortegi karnaa waxa weeyaan qofkii oo yaqaano horta waxaad tahay, waxaad cunto, waxaadan afka gelinaysaa muxuu yahay, milixdii, sonkortii, saliiddii, waxyaabihii cadcadaa, yacni waxyaabahaasoo dhan qofka soo hortegi lahaa. Waad ogtahay maanta inta qof stroke inooga jiifta ee uu dhiigkaruun keenay, yaa ee maanta qalab fara badan oo qofkii jiifay, ma garanaysaa, dadkiisii oo dee la tacaalo mooyaane qalab badan sida caalamka ma haysano, ama lagu kiciyo ama loogu maydho ama lagu riixo waxyaabaha. Markaas taasi sidaynu uga hortegi karnaa to begin with? Ilmiheenii saynu u bari karnaa inuu naftiisa ilaaliyo oonu halkaaba ku dhicin, uu cunto caafimaad qabta? Cuntaduna maaha dee inaad, ma garanaysaa, aad waxyaabo fara badan iyo bariis iyo lifestylekeenu ba isbedelay. Jacfarow, annagu markaanu yaryarayn quraacdiina waa la cuni jiray, qada nadiifana waa la cuni jiray. Dee maad arki jirin qof pizza cunaya 10-ka, ya maad arki jirin qof intuu guriga kasoo quraacday haddana quraac dhexe cunaya, haddana casarkii macmacaan iyo saambuse maqaaxiya ka cabi. Waad aragtay inta maanta maqaaxi macmacaanla ama shaahla ah, ma garanaysaa, waddankeena taalla. Marka anoo hadalkaygii soo koobaya, inuu ilmuhu barto cuntadan uu cunayaa maxay tahay, waxay naga dhigaysaa bulsho caafimaad qabta iyo qof caafimaad qaba.
Barnaamijyahaasoo dhan baa la baray ardayda.
Barnaamijyadaasoo dhan ayaa ardayda la baray. Ardayguna markuu yar yahay, dee markaan anugu uulada ahaa, alnadaafatu min aliimaan baa iigu qorayd oo carabiga kalaaskayga. Markaas waxa weeyaan ilmuhu ma iloobo taasi, maskaxdiisii taagnaanaysaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan, maaragtay, in adeega caafimaadka. In waxyaabaha kale laga hadlaya waxa weeyaan ilmihii markuu ciyaaraya iskuulkii iyo nabadgelyadiisii, ya ilmihii haddii uu de wax ku dhacaan, wax saraan, dhiig joojintii, ilmihii haddii uu dhabarkii wax ka noqdo inaan markaaba la qaadin, in basic, maaragtay, first aidkii la baro ilmihii, xataa hadduu suuxo in ardayda si CPR kii wixii u bixinayeen la garto ayaa iyagana la baray. Basic hygiene-kii baa la baray, falxalkii. Wax ta kale ee maanta inagu taagan waxaa la baray COVID-19-ka iyo sidii looga, muxuu yahay COVIDka iyo Sideed uga hortegaysaa guriga falxalkii, maxaa la yidhaahday, qofku inuu in faraha maydho, inaan kabaha guriga lala soo gelin, in haddii qofku xumadi qabato in iskuulka uu qofku aanu iman, inuu markaaba uu qaato, maxaa la yidhahday, xumad jebiyihii, inuunu markaaba qofka la odhan in isagoo xumadi hayso guriga lagula raagina, markaaba loo treat gareeyo qofka, inay dee maaragtay emergency laga dhigo, maadaama covidkii inagu dhex jiro oo dee aanaynu garanahayn, inaan saf loo arag, in ma garanaysaa biyaha milixda leh iyo layskaga luqluqdo aroortii. Aduu waxyaabo fara badanoo waxaa la baray COVID preventionkii oo ah ka hortagii COVIDka ayaa la baray iyagana.
Waa tahay Nicima, barnaamijkan oo gabagabo ku dhow, waxaan jeclay bal si kooban aad uga waranto qorshayaasha dugsigan aad 90 jirsaday, qorshayaasha aad leedihiin in dugsigan aad gaadhsiisaan.
Wallaahi dugsigan walaal waxaanu jecelnahay, maadaama uu yahay dugsiga da'daas 91 jirka, horta waxaan jecelnahay far keliya fool ma dhaqdo, inay bulshadu nagala qayb qaadato. Waxaan jecelnahay inay bulshadu eegto qiimaha uu dugsigani u leeyahay bulshada. Horta in la isweydiiyo, maanta dadka meel kasta jooga ee shaqaynaya, iskuulkan baa like 80% waa dadkii kasoo baxay ugu aqoonta badan. Markaa waxaanu leenahay inay horta kor u qaadidda dugsiga in ay nagala qayb qaataan, ma garanaysaa, dadka baaca mushtarka ah, ganacsatayaasha waaweyn, bulshada oo dhan ay ogaadaan inuu qofka caafimaadka ee iskuulkan ka soo baxa khaas ahaan inuu bulshada uu u yahay udub dhexaadkii, uu ka shaqaynayo major hospitalskii ama hosbitaladii waaweynaa, in hooyadii dhallaankii, xanaanooyinkii, meel walba iyo health centeradii uu ka shaqaynayo, in qaarkoodna imika yihiinba dee maxaa la yidhaahday leaderadii ama dadkii maaragtay team leaderkii lagu dayanaya ay yihiin. Markaa dugsigan waxaan rabnaa inaanu ilaa heer mastera aanu gaarsiino PhD. Waxaan jecelnahay inuu noqdo halkii sidii berigii horeba ahaan jiray goobtii tababarka caafimaadka. Caafimaadkii maanta waad ogtahay trainingada waxaa la yskaga qabtaa elsewhere. Waxaanu jecelnahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduba inay ahmiyad siiyaan. Waxaanu u diraynaa fariin oo ma garanaysaa isaguna qeyb weyn, maasha Allah, danaynaya dugsiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna saxeexay in adeega caafimaadka iskuullada laga bixiyo, in ilmaheena caafimaadka lagu tababaro goobta. Wasiiradeeda, Wasiir Axmed Toornay, Wasiir Cumar iyo agaasimayaashaba aad waxaanu ugu boorinaynaa in iskuulkan korna loola qaado oo nalala gaadhsiiyo heer jaamacadeed. Iskuulkani muu ahayn run ahaantii inuu walaal halkan taagnaado. Iskuulkani waxay ahayd inuu leadkii noqdo, inuu research centerkii noqdo, inuu tababarkii caafimaadka noqdo, in meel weyn weliba waxay la siiyo, in halkani centerkii yaraa noqoto, laakiin dhul weyn inta la siiyo oo magaciisii la ila inta yara waa inta yaraydanu Ingiriiska uga ma garanaysaa ka qaadanee, meel weyn inta la furo in qaybo kala duwanoo qaybtii tababarka, qaybtii trainingka, qaybtii jaamacadda iyo qaybtii researchka wax lagu baadhayba laga dhigo. Marka hami weyn baanu haysanaa, Ilaahay hana gaadhsiiyo. Dee adiga arkay ninkii nool 91 sanaba wuu soo jiray, dee in ka badanna intii nool wuu soo jirayaa. Waxaanu jecelnahay inaan lagala qayb qaato.
Aad baa mahadsantahay, Nicima. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan aan kusoo qaadanay xog ballaadhan oo la xidhiidha dugsiga Hargeysa Nursing School, oo ah dugsi ay ku bartaan culunta caafimaadka guud ahaanba bulshada kala duwan ee reer Somaliland, dugsigaasi oo kaalin muuqata kaga jira bulshada reer Somaliland. Waxaan xog ballaadhana ay barnaamijkeena ugu siinaysay agaasimaha dugsigaasi iyo sidoo kale dhammaan baa howlwadnay kale ka qayb qaatay barnaamijkan qaybihiisa kala duwan, hadday tahay bahdii waxbarashada, khabaradii muddada dheer kasoo shaqeynayay dugsiga iyo intii barnaamijkan muuqaaladiisii iyo haweynta nagala qayb qaatay.